Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed wala sali wasalam. Saaka warran guddidaanu is aragnay, guddidu way noo yeedhay, waana dee xaq ay leeyihiin inay noo yeedhaan, waana noo yeedhi karaan. Horena waa noogu yeedheen, mar dambena waa noo yeedhi karaan. Waana wada shaqaynta laamaha dowladday ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu dee ay wax naga weydiiyeen, annu aan ku talagalay inay wax naga weydiiyaan arrimaha shaqadeeda khuseeya iyo xafiis ahaan shaqooyinkaan ummadda u qabanno. Warbixin baanu siinay waxyaalahaanu qabanno iyo duruufaha yaga iyo waxyaalahaan u baahannahay in dadka wax lala qabto iyo waxyaalahaan u baahannahay in gacanna laga siiyo dowladda oo dhame laamaheeda kala duwan ay gacan laga siiyaan baanu uga warranay. Marka runtii waad arkeysa, waa ogey shirku markii hore si aad iyo aad u wanaagsan buu noogu socday. Waan u mahadnaqayaa. Afar xildhibaan baa fadhiyey, labada xildhibaan Mustafe, guddoomiyaha Mustafe Kheyreeye iyo xildhibaan Sokeeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyad iyo shaqada ay hayaan iyo tayna weydiinayaan iyo waxaan u joognaba runtii dee siday tay u waday. Waxaanu se ka xunnahay laba xildhibaan oo aad mooddo inay dagaal kusoo talagaleen markooda horeba ugu qorshaysnaa, waa Maxamed Abiib iyo Xasan Ogaal, oo runtii dee markooda horeba kusoo talagalay, waayo markay yimaadeen unbaa waxaan bilaabmeen. Waxaanu ka wada hadlayna wax waa shaqadayada, laakiin su-aalo runtii aan meesha oolin oo ah shirkii Kulmiye ee berigi dhowtay, xafladdii 20 guuradii, maxaad uga hadashay iyo maxaad Ciro wax u tidhi, iyo 2008-dii shirkii Kulmiye Burco ku qabsaday 2008, 14 sano ka hor baan filaya, 24 sano ka hor miya mise 14 sano ka hor, 14 sano ka hor maxaad samaysay? Iyo dee aan filayo inaanu kulliba Maxamed qaangaar baahayn markaa, xaqiiqatan aanu qaangaar baahayn baan filayaa. Marka waxyaalo aan dee shaqadayadana ahayn, shaqadoodana ahayn, waxaan meesha ku wada socnina aan ahayn. Markii dambena dee anigu runtii waxaan taas hadda shaqadaan u imi maaha, shaqa na khusaysanaynu ka wada hadlana maaha. Marka dee waa arkayseen aflaadadii, caydii iyo bax iyo saara iyo waxaan saaraya wixii meesha ka dhacaya waa arkayseen, waana iska duubayeen intaa runtii. Maxamed Abi weliba iyo waa iska duubayey weliba intaa cayda iyo aflagaadada waa iska duubayo. Malaa dee waxyaalaha uu ku caanamaalay. Waxaan odhan karaa runtii oo jeclaan lahay inaan ku idhaahdo, war caan noqoto dadkii ku baraye, intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacaya, halkaaga ku joog, dadka isbartae inaad nin libaaxo bela ka dhacdo, nin walba sankiisa biyo kaydliya tahay, intaasaa doonayso intiina dadkii isu bartaye, ama aho ama ahaane. Maxamedow, intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacayo ceeb. Haddii ninkii kuu soo gala baad cunaa iskaga duubto, mas-uulkii walba aad caydo, adaf lagaadayso, waxaad doonto ku tidhaahdo, sharaf maaha. Marka aad iyo aad baan uga xumay runtii. Labada xildhibaana kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Mustafe iyo xildhibaan Sokeeye, odaynimo iyo mas-uuliyad iyo xilkay hayaan iyo yeedhmadooda runtii aan ku waajibnimo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Laakiin labada kale aad iyo aad baan uga xumay, aasif baan ahay runtii labada kale inay de sidaa dad ku matelayaan oo saa lagu soo doortay. Aad iyo aad baan uga xumay runtii. Warqadana lay soo qoray. Kulanka waxaynu kaga wada hadli doonaa xafiiska guddida xarunta, wuxuu qornay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, iyadoo gudanaysa waajibka iyo xilkeeda dastuuriga ah, waxay kugu wargelinaysaa inaad kasoo qayb gasho kulan xog waraysi oo ku saabsan howlaha shaqo ee hay'addu qabato. Simple, anigu intaas umaan u tegey, wax ka baxsan bay dee weydiiyeen. Dee waa ku yidhi naga baxaan, iskaga soo baxay. Ma odhan karo waa la isfahmi waaya.
Waxaad sheegtay xildhibaan Xasan Ogaal iyo Maxamed Abiib ay dagaal usoo diyaar garoobeen, waxa gacan qaad ayuu dhex maray?
Maya, mala waaba bilaabi lahayn iyagu, yaana iskaga soo baxay. Waaba arkay koobay qaadqaadanayaan iyo waa arkay waxaa caagaday qaadqaadanaya, waa arkayay. Dee waa iyo cay iyo aflagaado iyo dee duubano lahayo way jirtay. Marka dee waan iskaga soo baxay.